Waa idin salaam asxaabta, subax wanaagsan. Xalay Barcelona waa ka jiiftay, waa aada u daalan habeenada dhafaraan ugu jira, laakiin saakii markaan arkay natiijada waa ku qancay. Celta Vigo si kasto ay Real Madrid usoo shitaarto, ninkii odagaa dabcan waxaa dhahay Lewandowski meel fariista dhahay. Ciyaartana 4-2 kusoo idlaatay. What a pulsating game! Lewandowski saddex leeg ku tuurto, Lewi waa dhalshaa, waa laga bareejiyaa, wuu dhalshaa, waa laga bareejiyaa. Markii dambe Yamal dhashay. Half timekaas ani markay ahayd buu iska jiifto, waxaa sidee Barca caawa waa badisay. Inkastoo hadda highlightka arkaya qaybaha dambe ciyaarta in lagu adkey rabay, laakiin kabtanka waxaa waaye hogaamiyaha Lewandowski goolkii saddexaad ku tuurtay. Ja Lewandowski hadda waa imaada, ka warrama, 9 gool gool ilinta leeyahay. Mbappe 13 gool. Mbappe waa lasoo qaban karaa, isla niyadda lagu dhisaya Lewandowski. Laakiin hadalhaynta horyaalka jirta waxay tahay hadda qaramada la kala aaday ayadoo farqiga saddex dhibcood kaliya uu yahay, sababta Real waa ka warqabnaa, Rayo Vallecano ku dhegtay. Marka Barca fursadii hortaal waa ka faa'iidaysteen. Markii runta laga hadlaya, labada kulan ee week endigan kooxaha ciyaarayeen, Rayo Vallecano, Real Madrid, waxay u ekeed inay Real easy win heli karto. Barcelona Celta Vigo wuxuu ahaa kulan dhib badan oo lisdhahay Barca waa lagu adkeena, laakiin bilcagsi noqoto, Barca kulankii dhibka badnaa ee badiyeen, Realna dhibcaha dhigaa la dhahay. Marka reer Barcelona hambalyo, saddexlada Lewandowski Highlands ku qaatay. Visca el Barca.